Urweynaha Ayatalis ee Subeer Awal, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, rag iyo dumarba waad mahadsantihiin sidii quruxda badnayd, dadaalku ku jiray, daacadnimadu ku jirtay, farxaddu ku jirtay ee dhammaantiin aynu usoo dhaweynay madaxweynaheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xitaa waxaa la arkayey wasiiro ka tirsan xukuumadda iyaguna u kala dheereynaya soo dhaweynta madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Marka dadku waxay isleeyihin, war wasiiradii baaba u kala dheereynaye, raggii uu soo barbahariyey ee uu salaanka siyaasadda kusoo gacan qabtay ee Kulmiye joogay maxay uga muquurtay madaxweynaha? Halkaasi waa calaamatu su-aal. Marka maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha December 2025-ka, shir jaraa-id oo halkan ku qabanayo xafiiska ururweynaha Aayatalis, anigoo guddoomiyahoogii ah Cali Maxamed, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan bulsho weyntii iyo xubnihii ka qeyb qaatay ee ururka Aayatalis soo dhaweyntii shalay ee aan loo kala harin madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii shalay si qarannimo leh, si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, oo dadweyne aada iyo aada iyo aada u tiro badan ay shalay soo dhaweeyeen, kuna soo dhaweeyeen isagoo safar uga soo noqday wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba ururweynaha Ayatalis ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkiis inta badan sida weyn usoo dhaweeyey oo runtii qabanqaabada iyo calamaanta iyo, maxaan la yidhahdaa, farxadda iyo damaashaadka kusoo dhaweeyey. Waxaa ka mid ahaa xubnaha guud ee runtii ururweynaha Ayatalis oo si aan loo kala harin runtii usoo dhaweeyey. Halka si gaara waxaan ugu salaamayaa hogaanka dhaqanka Subeer Awal, oon runtii u salaamayo guddoomiyaha ruuxiga ee salaadiinta, Suldaan Sabayste, oo isaguna runtii qeyb weyn ka qaatay soo dhaweyntii shalay dhacday. Haddaba markay sidaa tahay, waxaa aada dadku isweydiinayaan oo ay la yaabeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ay shalay ka maqnaayeen inay soo dhaweeyeen xubnaha u sarreeya xisbiga Kulmiye. Arrintaasoo aada iyo aada la yaabitaan iyo fajax ku noqotay dadweynihii, maadaama madaxweynuhu yahay odaygii mustambeedka ee runtii xisbiga Kulmiye. Dad badan waxay filayeen in dee hogaanka iyo, magaranaysaa, qorweyntii xisbiga Kulmiye ay soo dhaweeyeen. Maadaama shacabweynihii Kulmiye soo saaray ay soo dhaweeyeen, dadku waxay lahaayeen meel ay kaga hadhaan ma joogto, laakiin shalay way ka hadheen. Arrintaas waa calaamad su-aal, shacabkii Kulmiye soo saarayna wuu arkayaa. Marka de waxa weeye, Soomaalida ayaa hore ugu maahmaahday, nin abaalgala waa la arkaayo, nin gudaa yar. Maanta siyaasiyiinta ku jirta xisbiga Kulmiye waxuu shacabku ku markhaati yahay inay yihiin dadkii uu soo tababaray, usoo tabcay siyaasadda, runtii salaanka uu soo, magaranaysaa, kusoo gacan qabtay madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay kamay mudnay inay ka maqnaadaan. Arrintaasina calaamad su-aashaasina shacabka ka jawaabi doona, iyadoo ay xusid mudan tahay in reer Somaliland oo dhani si qarannimo leh loo soo dhaweeyey, oo xitaa waxaa la arkayey wasiiro ka tirsan xukuumadda iyaguna u kala dheereynaya soo dhaweynta madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Marka dadku waxay isleeyihin, war wasiiradii baaba u kala dheereynaye, raggii uu soo barbahariyey ee uu salaanka siyaasadda kusoo gacan qabtay ee Kulmiye joogay maxay uga muquurtay madaxweynaha? Halkaasi waa calaamatu su-aal. Marka waxa weeyaan dee war jiraaba cakaaru iman. Ugu dambeyntiina runtii urweynaha Ayatalis ee Subeer Awal, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, rag iyo dumarba waad mahadsantihiin sidii quruxda badnayd, dadaalku ku jiray, daacadnimadu ku jirtay, farxaddu ku jirtay ee dhammaantiin aynu usoo dhaweynay madaxweynaheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.